Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay markiisa, alxamdulilah.
Kolley naf waa baxda, naf lama soo celin karo. Meeshuu Ilaahay ugu talagalay aadeen. Shalay iyagoo laba ahe wada dhasheen, maantana iyagoo laba ahe wada dhinteen.
Hal caruur ah ooga nafta noogu dambeysay, maxogga dhabarkan dabada iyo dhan way gubatay, madna madax ilaa dhinac caloosha hal dhinaca ka fiicnaad oo dabka gaarin, intii kale dhan way wada gaareen.
Kabacdi markaan soo ordayba gurigii geeskaas geedkaas taagana ka gubtay. Markii haala dhahay dadka loo qaylina, waa soo dhacay guriga dhan gabal ah, wax la badbaadi kara la waayo, dabkii waa ku basay.
Haddii guriga gudaha loo galayna, cunugna sariirta hoostiisu nafta la galay, midna meel yaro gooladu ku leexdo nafta la galay. Labadoodii oo hadda gubtay oo maaragtay aad iyo aad aa loo fiirin karin waa laga soo bixiyey.
Waxaa xalay halkani ka kacay dab geystay khasaare hantiyadeed iyo mid nafeed intuba. Dabka aan la ogeyn ilaa iyo hadda waxa sababa ayaa waxaa ku geeriyootay laba caruur oo mataano ah, kuwaasoo da'dooda lagu sheegay sanad iyo bilooyin, waxaana guryahana ay ka samaysnaayeen cooshado. Qaar ka mid ah ehelka ayaan la hadalnay oo aan wax ka weydiinay siday halkani wax ugu dhaceen.
Alxamdulilah, alshukrulilah, Ilaahay mahad iskale. Ciyaalka ani dhali hawshu anuu, alxamdulilah, Ilaahay marshay ii dhii lama gabdhooda hayan, Ilaahay marshay ii dhii gubdeen baseen kulli wali qornay qobdeen. Ilaahay ka mahadi an ku shukri badilshan Ilaahay ka suge. Sanad i bara jireen Ilaahay isii adna Ilaahay oo qaadi lan Ilaahay abuuri anan aansada an qaba malle amar Ilaahay ko rayin ka dhiiw i qobsadeen. Ilaahay ka mahadi an ku shukri. Mintaani hayan to Iishu Hussein Nuur Allah toona Aamin Hussein Nuur Allah, hooyadood Faama Nuno Ibrahim waay, ani Hussein Nuur Maxamed Ali dhaha. Ilaahay amarkiis waay. Markii la casheeyey kabacdi dhibkan markaas ay gaaray xalay 2 saac bar meelahaas ay ahayd. Alxamdulilah, alshukrullah, Ilaahay mahad iskale. Dabku Ilaahay amarkiis waay. Ana intaa ka casheeyey barhadan, gabadha intay fadhiisay, ilmaha saddexdan intay fadhiyeen. Dabku hoosta ka soo kacay kowdii, gabadha afar joodara inta taale, tii geeskaasa dabku meesha ka soo kacay. Cid loo geysanayo oo loo tuhumayo amase ma jirto. Waa soo kacay dabkii, inta la fadhiyaan mar guri oo geeskaasaan aaday. Marka guriga tagayna waa liisoo sheegay. Kabacdi markaan soo ordayba gurigii geeskaas geedkaas taagana ka gubtay. Markii haala dhahay dadka loo qaylina, waa soo dhacay guriga dhan gabal ah, wax la badbaadi kara la waayo, dabkii waa ku basay. Baclee ma ogteeda waa soo dhacay isla markii uu damay. In la badbaadiyo waa lagu dadaalay, laakiin waa la kari waayo. Alxamdulilah, alshukrulah, mahad Ilaah iskale. Waxay qornaay waay, Ilaahay amaradiis waay. Ilmo kale waa joogaan, laakiin iyada wixii hadda inaan gabadh mar waa guursaday, saddex kale ii joogto iyo la isku dar shan ahaayeen, labadan way baxeen. Alxamdulilah, alshukrulah, alxamdulilah. Dhibka Ilaahay igu riday qof loo eedaani male. Dabku way bislaadeen, way bislaadeen baan ku dhahay, waaba bislaadeen, meel qabadeen ay waa bislaadeen. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay markiisa, alxamdulilah, shukri almulka Ilaahay ka mahad inka shukri bedelsan Ilaahay ka suge.
Ilmaha iga baabi'een, guryaalka waa ii gubteen. Dabka meesha ka yimaada meesha kale mala oga. Dabka markii kacay, dabka meeli ka yimaada meeli kale maba ogoba. Kusoo guriga lilaahay le aragno. Ilmaha banaanka badarka siinay shan, labadaas ku jiraan, saddexa ii joogto. Si aan si kale maba ogaba, miir dhammaan ma hayo. Saas ma jirto, calooladay ma istaagaysa. Dhibkaasaan haysta, dhibkan Ilaahay naga ridi. Cabada ma ogaan meesha laga duuy, meesha kalena ma oga. Ilmaha naga rafaadeen, guryaalka waa naga baabi'een, waa dhibaysanahay. Daruufta nahaysa waa ujeedaa, rafaadkuna ku jirna waa arkaysaa.
Ilaahu kuma darnaaday dhibkan xalay 2 saac i bar ugu dhacay. Waxaan ugu dhacay dad hadda ka sheeganayno ama cudurdaar ama asiga dakana isku qabteen isdagaaleen ma ii jirto. Labadeena guri waa isku dheganaa, laba xaaslaan kalena. Gurigaas anoo jiifa shalay waa xanuunsanaa, 9 saac barsaan u jiiftays ahay. Markaan soo toosay 3 saac oo laba rubi dhiman, 2 saac bar aa islaan waayeelaa noo imaaday. Asay tira, "Xasan ma joogaa?" Xaaskay weydiisa, haaw. Markaasaa la yiray gurigii geed gurow ewer waaye, saaxiibkaada gaar. Asagana guriga kaloo dhinacuu ku jiray aan isla soo wada boodnay, aan soo ornay. Gurigii wax aan ka qabano oo Ilaahay quturadiis oo maanta badbaado ah ma jirto, waa ka waani. Hal caruur ah ooga nafta noogu dambeysay, maxogga dhabarkan dabada iyo dhan way gubatay, madna madax ilaa dhinac.
Caloosha hal dhinacaa ka fiicnaad oo dabka gaarin, intii kale dhan way wada gaareen. Alxamdulilah, qof hadda u tabanayno ama guriga dab lagu shidayo anaga aan aragnayo ama lagu xaqiijin karo ma jiro. Waa juuro Ilaahay soo dejiyey oo ku dhacday Huseen Nuurow Madey. Alxamdulilah, kheyr Allah siiyo. Labadaas mataamanay ahaayeen, hal sano iyo barjir, hal sano iyo barjir ay ahaayeen.
Xalay meeshaan masiibo rabaaniyaa ka dhacday. Waa sidaa aragteen oo laba cunug oo isla dhalatay oo mataanaha ayaa ku gubtay. Wallaahi arrin aan laga sheekeyn karin oo dareemeen aad u kicisayaa maaragtay meesha ka dhacday. Saqiiradii waa duuganay, maxay wayna gubteenoo qof bilaaadana ma fiirin karin. Wallaahi ciddaanayta aada murugo u weynaa ku dhacday. Hooyadii aabbihii dhalay aaday xalay u qaraacmeen. Alxamdulilah, waa quraan saarnay, waa isku gurmanay. Maxay ilaa saaka xalay ilaa iyo haddana sidii aan ugu soo jeednaa. Ummadda muslimiinta waxaan uga codsanayaa, kolley naf waa baxda, naf lama soo celin karo. Meeshuu Ilaahay ugu talagalay aadeen. Shalay iyagoo laba ahey wada dhasheen, maantana iyagoo laba ahey wada dhinteen. Taas waa qadar Rabbi, waxaan ka dhihi karna ma jirto. Annaga unbaa maaragtay nalagu tusaaya awoodda Ilaahay, annaga unbaa maaragtay nala tusayaa inaan ku cimri qaadanana waan leenahay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed, hadday dowladda tahay iyo hadday shacabka tahay iyo hadday muxsiniinta tahayba, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, dadkan waa ujeediin guryahoodii, waa ujeediin wax allaale wixii ay ku hooyanayeen, dharka ay ku taagan yihiin ma ogiye wax kalo ay maanta haystaan ma laha. Ha loo soo gurmado, bini'aadanimo ha la fiiriyo, qofba maalintiisa maaragtay dhibka qabsanaa. Dowladda, shacabka, ummadda muxsiniinta wax bixiso, kulli hay'adaha samafalka, kulli waxaan ka codsanaynaa ummadda in loo soo gurmado. Hadeertaan meel yaroo ay galaan oo maaragtay roobaa da'aya ilaa saakay, meel yaroo galaana hadda u waabwaabnay, laakiin ma anfacayso. Waxay cunaanna ma haystaan, waxay gogladaan ma haystaan, waxay xirtaan ma haystaan. Ilaahay baa oolaadii maaragtay ka qaatay. Horta dabka deriska dhan waxay ogaadeen uun gurigii oo dhakada ka holcaayo. Marka intuu hoos ka holcaayay lama dareemin. Waa horta qadar waaye, dadka dhan culeysaa la saaray. Dabka guriga hoosuu ka soo bilowday, markuu kor maraayay aa lagu baraarugay oo la yidhi maxay taqiiqan, maxaa waa qashin maa la gubaa, sida loo lahaa la arkay gurigii oo dhakada ka holcaaya. Haddii guriga gudaha loo galayna, cunugna sariirta hoostiisu nafta la galay, midna meel yaroo gooladu ku leexdo nafta la galay. Labadoodii oo hadda gubtay oo maaragtay aad iyo aad aa loo fiirin karin waa laga soo bixiyey.
Sanad i bara jireen Ilaahay ay sii adna Ilaahay oo qaadi lan Ilaahay abuuri anan aansada ana qaba malle amar Ilaahay korhayenka dhiiw i qobsideen. Ilaahay anka mahadi anka shukri. Mintaani ahaayan to Iisha Hussein Nuur alaha, toona Aaman Hussein Nuur alaha, hooyadood Faama Nuno Ibraahim waay, ana Hussein Nuur Maxamed Ali dhaha. Ilaahay amarkiis waay. Markii la casheeyey kabacdi dhibkan markaas ay gaaray xalay 2 saac bar meelahaas ay ahayd. Alxamdulilah, alshukrullah, Ilaahay mahad iskale. Dabku Ilaahay amarkiis waay. Ana intaa ka casheeyey barhadan, gabadha intay fadhiisay, ilmaha saddexdan intay fadhiyeen. Dabku hoosta ka soo kacay kowdii, gabadha afar joodara inta taale, tii geeskaasa dabku meesha ka soo kacay. Cid loo geysanaa oo loo tuhumayo amase ma jirto. Waa soo kacay dabkii inta la fadhiyaan. Mar guri oo geeskaasaan aaday, marka gurigii tagayna waa liisoo sheegay. Kabacdi markaan soo ordayba gurigii geeskaas geedkaas taagana ka gubtay. Markii haala dhahay dadka loo qaylina, waa soo dhacay guriga dhan gabal ah, wax la badbaadi kara la waayo. Dabkii waa ku bas baclee ma ogteeda, waa soo dhacay isla markii uu damay. In la badbaadiyo waa lagu dadaalay, laakiin waa la kari waayo. Alxamdulilah, shukrullah, mahad Ilaah iskale. Waxay qornaay waay, Ilaahay amaradiis waay. Ilmo kale waa joogaan, laakiin iyada wixii hadda inaan gabadh mar waa guursaday, saddex kale ii joogto iyo la isku dar shan ahaayeen, labadan way baxeen. Alxamdulilah, alshukrullah, alxamdulilah. Dhibka Ilaahay igu riday qof loo eedaani male. Dabku way bislaadeen, way bislaadeen baan ku dhahay, waaba bislaadeen, meel qabadeen ayna waa bislaadeen. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay markiisa, alxamdulilah, alshukrullah, almulka Ilaahay inka mahad inka shukri bedelshon Ilaahay ka sugay.
Ilmaha iga baabi'een, guryaalka waa ii gubteen. Dabka meesha ka yimaada meesha kale mala oga. Dabka markii kacay, dabka meeli ka yimaada meeli kale maba ognaba. Kusoo guriga lilaahi le aragni. Ilmaha banaanka badarka siinay shan, labadaas ku jiraan, saddexa ii joogto. Si ana si kale maba ogaba, aniga miir dhammaan ma hayo. Saas ma jirto, calooladay ma istaagaysa. Dhibkaasaan haysta, dhibkan Ilaahay naga ridi.
Xaafada ma ogaan meeshii laga duuy, meeshii kalena ma ogaan. Ilmaha naga rafaadeen, guryaalka waa naga baaba'een, waa dhibaysanahay. Daruufta nahays waa ujeedaa, rafaadkuna ku jirna waa arkaysaa.
Ilaahu kuma darnaada, dhibkan xalay 2 saac iyo bar hanugu dhacay. Waxaa nugu dhacee dad hadda ka sheeganayno ama cudurdaar ama asiga dakana isku qabteen isdagaaleen ma ii jirto. Labadeena guri waa isku dheganaa, laba xaaslaan kalena. Gurigaas anoo jiifa shalay waa xanuunsanaa, 9 saac barsaan u jiiftays ahay. Markaan soo toosay 3 saac oo laba rubi dhiman, 2 saac iyo bar aa islaan waayeelaa noo imaaday. Asay tira, "Xasan ma joogaa?" Xaaskay weydiisa, "Haaw." Markaasaa la ii yiray gurigii geedgurow ewer waaye, saaxiibkaada gaar. Asagana guriga kaloo dhinacuu ku jiray aan isla soo wada boodnay, aan soo ornay. Gurigii wax aan ka qabano oo Ilaahay quturadiis oo maanta badbaado ah ma jirto, waa ka waani.